Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr ah waanu ku falanqayn doonaa, islamarkaana aanu dul istaagi doonaa haddii weeba qadaro. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba waxaan ka codsanay inaad booqatay barteena Facebook, halkaa waxaanu ku baahinaa barnaamijyo aada u xiiso badan. Marka la eego nadiga kubadda cagta Bavaria aan ku bilaabi doono, iyadoo sidoo kale qodobo kale aan u aadi doono, aan ka hadli doono. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa la tilmaamayaa in xitaa haddii uu ka baxay Robert Lewandowski, naadiga isku dayeyso inay ku guuleysato tartamadii hore ee ugu tartamaysay, ha noqdo Champions League, horyaalka. Almost iyagu waa iska qaadaan sanad kasta, taasoo dood badan iyadoo aan la gelinayn. Dabcan waxaan arkay warbixin lagu daabacay wargeyska Bild ee kasoo baxay wadanka Jarmalka. Waxaa looga hadlay laba xidig oo ka mid a safka Bavaria. Labadaas xidig aad baa loo ammaanay, waxaana la sheegay inay yihiin saxiixyo cusub oo kooxda durba aad moodid in ay la qabsanayaan ama xitaa wacdaro la sameynayaan. Xidiga koowaad ee maqaamka koowaad lagu ammaanay waa xidiga lagu magacaabo Sadio Mane. Waxaa la tilmaamaya wiilkan kalsoonidii kooxda ay siisay iyo weliba markaasi keensashadeedu inuusan ka niyad jabin, islamarkaana imtixaanka keliya u harsan ay tahay in kulamada waaweyn ee Champions League door ka qaato, islamarkaana ciyaaraha isagu go-aamiyo. Halkaa waa lagu ammaanaya wiilka. Geesta kale, wiilka cajiibka Ryan Gravenberch ama Gravenberch, qofba siduu u yaqaano, luqadaha Isbaanishka oo kale Gravenberch ay yidhahdaan. Dabcan Gravenberch waxaa la tilmaamayaa in wiilkaasi ka tirsan adiga Bavaria kana yimid kooxda Ajax Amsterdam uu kasbanayo kalsoonidii macalimo Nagelsmann, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in marba uu isagu door cusub ka qaadanayo kooxda, isla markaana daqiiqado badan ka ciyaarayo. Marka wiilkana waa la amanaya labada xidig ee la tilmaamayo sanadkan inay wacdare ku sameyn karayaan safka kooxda kubadda cagta Bavaria. Ima naadiga kubadda cagta marka Manchester United ayaan ka hadli doona oo aan dul istaagi doonaa. Manchester United safkeedu waxaa la tilmaamayaa wiilka Rashford isaguna in si weyn loo ammaanayo, oo warbixino kala duwan oo Daily Star iyo Mirror iyo kuwo kaleba intuba waxay tilmaamayaan wiilkan mar kale isagu inuu ifayo ama loo arkayo Rashfordkii la yaqiinay, kadib markii uu damay waqtigii Solskjaer, kadib markii uu isagu gebi ahaanba ka baxay doorka koowaad ama iftiinka is aragga shaashada koowaad uu ka baxay waqtigii Mourinho. Dabcan waxaan arkaya warbixin iyo rikooro tilmaamaya in kulankii Arsenal markii isagu ka hortagay kulankiisii Van Gaal isagu chance-ka siinaya, labada gool u dhalinaya, assist sameynayay 2022-kii. Sidoo kale kulan kale oo Arsenal, macalin kale Hollandesa isagu uu soo muuqanayo, wacdarana sameynayo, waxaad arkaysaan isagu uu ula imaanayo. Dabcan nadiga kubadda cagta United wiilkan waxaa leeyahay in badan ayaa suurtagala inuu siiyo wax badan. Marka waxa uu leeyahay wiilkan horta wiil waa wiil mawhiba ama mawhibad leh marka la eego, yacni wiil xirfadla ah oo xirfadiisa ay muuqato, isla markaana rabo keliya banaanka inuu soo saaro. Waa wax markaasi cajiib, canug dad kama taagna inuu tayadiisa ay sareyso, laakiin mushkiladdu waxay tahay sidee baa lagu soo saarayaa markaa mawhibadaasi ama garoonka lagu dabaqi karaya, garoonka uu kusoo bandhigi karaya. Taa ayaa mushkiladka waqtiyadii ugu dambeeyna mashaakil weyn ka haystay. Laakiin marka laga hadlayo ninka markaasi Marcus Rashford, tayadiisa cidna kama shakinayso. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta United macalinka waxaad arkaysaa kulan kale kayd inuu ku hayo Cristiano. Dadka qaar wayba aqbaleenba, waxay yidhahdeen Cristiano maadaama sidaas uu yahay kaydka isaga jiro, maadaama uu u baahan yahay in markaasi juhdiga hadda uu siinayo Rashford ama xidigaha kale uusan siin karin juhdi ka yar garoonka uu isagu ku bixinayo. Naadiga kubadda cagta maxay iyadu u sugaysaa baa leeyahy oo ninka markaasi Rashford iyo weliba ilmaha yarka booskiisa ugu yaraan kulamo waa la ciyaaray in la siiyo chance-ka loo siyaadiyo baa leeyahay, oo maalin walba maxaa loogu sugaya kursiga kaydka inuu iska fadhiyo? Horta mid baa jirta, Casemiro xitaa dad baa ka doodaya, qaarkood way fahmeen nadiga kubadda cagta United, qaarkood waxay tilmaamayaan wiilkaasi Cristiano isagu inuu mudan yahay, qaar kale waxay leeyihiin ma mudno wiilku, waa Cristiano, ka hala siiya lineupka. Laakiin arrinta dadka intooda badan isku raacsan yihiin waa wiilka Casemiro. Dadka intooda badan waxay dalbanayaan Casemiro in chance la siiyo, Casemiro inaan la dhihin markaasi kursiga kaydka. Horta mid baa jirta, weligaa markaad haysatid shax guuleed ma jirto sababa u badashid adigo. Macalinku qiil buu ku keensaday shaxdan isagu, macnaha xidigahii.
Qeybtii hore ciyaaray ama labadii kun ugu horreeyay ciyaaray waa fashilmeen, waa bedelay intooda badan. Shaxdan buu isagu ku tijaabiyey, shaxdii baa shaqaysay. Marka ilaa iyo bedeladiisa ay markaasi uu u baahda mooyaane ma bedeli karo macalinka, oo ma dhihi karo Eriksen iyo weliba ninka waa kaydka waa idin gelinaya isaga iyo Bruno iyo ninka kale ama kaa iyo kaabaa isla ciyaarsiinaya iyo Ronaldo. Yani wixii kuwan la siiyey waayo wax ka duwan bay markaasi, waayo kuwan kalsooni baa la siiyey, way kasoo dhalaaleen. Kuwaasna kalsooni baa la siiyey oo labadii kulan ciyaaray way kasoo dhalaali waayeen. Marka macalinka ma doonayo marka in xidigiisa saameyn nafsiyan uu isagu ku yeesho. Sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa wakhtiga loo baahday xaqiiqiga in la ciyaarsiin doono kuwan. Waxaa laga yaabaa tartanka markaa Yurub Liiga inaad aragtid isla markaana iyagoo ciyaarayo. Marka sidoo kale waxaa la tilmaamaya ninkii ahaa Ten Hag hal arrin ayaa aada loogu ammaanay: ilbiriqsiga bedelada loo baahan yahay durba waa keenaya. Macalimiinka qaar waxaad arkaysaa iyagu inay ka daahayaan, kuwa inay kasoo horumarinayaan, kuwa xidiga fiican iyagu inay bedelayaan. Yacni ninkaa aad baa loogu ammaanay waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana la yidhi meel dheer ayuu gaari karayaa wiilalka markaa Ten Haga, kooxdiisuna wax badan bay markaa samayn karaysaa. Arrinta cajiibka aniga adigaba aan rabno inaan ka hadalno waxay tahay wiilka markaasi Xavi ah iyo odaga duqa ah ee markaasi Carlo Ancelotti ah, labadaasi maxay ka sameyn karayaan horyaalka wadankaasi Spain? Saacadihii lasoo dhaafay warbixino kala duwan baan aqrinaya, ha noqoto Marca, ha noqoto AS, ha noqoto qaar kale Defensa Central ay ka mid tahay. Intuba waxaa laga hadlayay kulamadii ugu horreeyey markaad aragtid dardarka ay ku socdaan labada kooxood, yacni Madrid in afar ay ku badinayso, Barcelona iskabadaa tareenkeedu 4-4 iyo joogto ay ka dhigayso, in Benzema intaa gool uu isagu dhalinayo, in markaasi Lewandowski uu isaguba sii dheereysanayo kabta goolalinta. Yacni warbixinadaasi hal arrin bay ka turjumayaan, micnahoodu wuxuu yahay sanadkan si fudud inaan laysaga dabahari doonin. Macnaha ma arki doontaan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waqti hore iska dhiibaysa marka la eego jadwalka kala horeynta, meel hoose ka tegaysa, markaana tartankiisa horyaalka gacan ka taagaysa. Ma arki doontaan baa laleeyahay. Yani waxay tilmaamayaan in ay dagaalami doonaan, in meel dheer ay gaari karayaan, in naadiyadu markaas juhud ay bixin doonaan ilaa iyo maalinta ugu dambeysa, taa oo markaas iyaduna wax badan la arki doono. Sababta loo yiri maxay tahay marka? Midda koowaad, naadiga kubadda cagta Real Madrid shaxdeedu bay isku haystaa, macalinku waa fahamsan yahay, Benzemahoodu waa u joogaa, dhib kale ma qabaan. Sidaas daraaddeed waa ka adag yihiin kooxahan, isla markaana meel dheer waa gaari karayaan. Cagsiga markaa Barcelona sidii sanadkii hore maaha. Yacni waxay la timid shax cajiiba, qurux badan, weerar halis badan oo wadnaha ku goynaya, qad dhexe oo markaa unbelievable, difaac markaa adag. Ninkii ahaa Stegen waad arkaysan waxa uu isagu sameynayo. Yacni koox meel kasta ka fiican, weliba xitaa in ka badan laba xidig haddii la yidhahdo waqti dheer baa la tartamaya, diyaar bay u noqon karayaano boos kasta laba xidig baad u helaysaa iyo ka badan. Dambeedka labaad u helaysaa, kaa laba kalaba u helaysaa, kaa difaac waaba xadith walaa xarajo. Yani maba waa iska badan yihiin difaacu, macnaa aday u fara badan yihiin marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta marka Barcelona waxaa leeyahay iyaguna waa kaa. Marka waxaa leeyahay waa asbaabo keenaya in tartanka horyaalka meel dheer la isla gaaro, isla markaana maalmo yar aan markaasi uusan ku dhammaanin. Macnaha marka hore waxaad arki jirteen marka la gaaraba January 7 dhibic, 8 dhibic, 10 dhibicin markaa la kala sar, lakiin waxaas ma jiri doonaa baa leeyahay. Ilaa iyo 90 dhibcood baa laga yaabaa in laysa gaaro, inkastoo Marco kale 100 ba ay gaarsiinayso, laakiin aad baa markaasi loogu dagaalami doonaa hardanka. Yaad isleedahay marka horyaalka wadanka Spain, ma Real Madrid mise Barcelona ayaa qaadi doonta? Maxaa yeelay labaduba caanay isuma sokoreynayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea shalaytol waxay heshiis ka seexatay wiilkii Reece James. Dabcan waanu ka hadalna wararkeeni hore, waanu sheegaynay. Dabcan wiilkan 250,000 baa la siinaya. Waxay ka dhigantay macnaha difaacii ugu qaalisanaa taariikhda kooxda kubadda cagta Chelsea la siiyo lacagtan. Heshiis ilaa 2027-ka ayaa la siiyey. Cafwan, malaha ka yar baan ku sheegay warbixin aan markaa hore ka diyaariyey, laakiin heshiiska saxda waa ninkan 27-ka ilaa iyo option kale isagu sii jiro. Arrinta ugu muhiimsan wax kale maaha inay ka ceshanayaan kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Wax koox habaaran baa meesha joogto oo xidig kasta haddii loo sheego xidigii baa iska waalanayaba, malakii cunugii uu kusoo riyoonay baad arkaysa habeenkii kan intuusan markaa agtaada ku dhiman iska dir baa isle markii dambe. Marka ninka isagu sababta ugu weyn waa Madrid inay ka xafitaan wiil cajiiba, da'yar oo dee bandhig markaa cajiiba la yimid, weliba xitaa aada loo ammaanayo. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea layaab ma lahayn, qiimahaasan layaab ma laha, sababtoo ah waa wiil u qalma, wacdarana sameynaya. Waad arkaysaa markaa Southgate kan waa aniga markaasi ma dhaafi karay buu leeyahy.
Lampard baana chance siinaya. Ka war maanta isagu yahay? Dabcan aad buu u horumaray canugu. Caawa Champions League baa inoo soo noqonaya, sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaan ka hadlaynaa Champions League, tartan adag, tartan sanadihii ugu dambeeyey hal naadi u xirnaa, isla markaana la loodi layahay. Sanadkan kooxihii oo dhanba hal cadow bay leeyihiin. Anigu waxaan leeyahay, idinku cadow ha isku arkino, kooxdii koobka lahayd taa un keliya la dagaalama. Waxaan ula jeedaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Min markaasi 2004-tii saddex jeer oo xiriir aad arkayseen, haddana sanadkii ugu dambeeyey iyadoo lagu aadiyey kooxdii awoodda isbidaysayoo Messi baan wataa iyo saas baan ahayo balaayaan dhiga anigu cirkan sameeyaa iyo waxaas baan yeer, yacni waxbay sheegteen. Nasir Al Khaliifi dhagaha laga garaacay. Koobkan kuwii lahaabaa jooga baa layidhi, kabtooda markaasi ma istaagi kartide, meeshay tagaan kuma istaagi karaysaan, kabahan marka kaba lamida soo qaada baa layidhi, iska bax. Yacni unbelievable bay ahayd wixii markaasi ay sameeyeen Real Madrid, oo ay ku daraan City oo awood isbidaysay, oo lagu daro kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo lahayd aniga waxaan ahay kabiiradda Britain marka koobkan la joogo. War kabiir waxaa tahay ma jira baa layidhi, anaa kaa kabiirsane, iska baxa walaalayaalo. Marka wixii dhacay wax cajiib bay ahaayeen oo tartan aada u xamaasaysnaa buu xilciyaareedkoola ahaa. Dabcan horta Champions League waa noo soo noqonayaa, weliba xitaa toddobaadka soo noqoshadiisa arrinta ugu muhiimsan waxay tahay waxaanu weynaynaa hal xidig. Waxyaaba badan baa ka dhici karaya. Cristiano waxa tartanka loola sanadkan murugada leh waxay tahay keliya Cristiano, Mr Champions League, odagii tartanka sheegtay isagu inuu leeyahay ama kiisii uu yahay ayaan ka qaybgelin. Laakiin arrinta cabsida badan isaguna wadnaha ula dhagnayna waxay tahay 15 gool buu u jiraa ninkii Lionel Messi ahaa. Waayo anaa ugu gool badan ma dhihi doono haddii 16 gool isagu dhaliyo, maxaa yeele odayga Cristiano kama qaybgelayo. Xilciyaareedka dambe wuxuu sii joogi doonaa Man United, maadaama koobkii saas uu noqday. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona, wiilkeedii hore Messi miyuu awoodaa in uu jibiyo record Cristiano Ronaldo? Commentiga hoos nagula qor ama nagula wadaag. 16 buu isaguna markaasi leeyahy. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaa Napoli iyo weliba markaa waxaan ka hadli doonaa horta guruubyada ugu adag. Laba gruub baa markaas horta ugu adag, mid kalena waan ka hadli doonaa. Dabcan guruubyada ugu adag waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Napoli iyo Ajax iyo weliba Rangers. Waa gruub adag marka la eego, sababtoo Napoli, Ajax iyo weliba markaa Liverpool baa ku jirta. Liverpool waa sax yani inaysan qurux badnayn, laakiin markay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta Napoli aad baa loogu baqaa. Waxaad arkaysaa afartii kulan laba kamid oo guriga Napoli lagu ciyaaraya Napoli baa badisay, midna barbaro, kulan kalena Liverpool baa badisay. Sidoo kale naadigan aad baa markaa loo yaqaanaa Liverpool Champions League markay ciyaareysa horyaalka waa ka duweyn, inkastoo xidigo badan ay ka maqan yihiin. Ima Ajax waad garanaysa, xidigo badan bay iska iibiyeen, saameyn miyay ku yeelan doontaa iyaduna? Waqtiga ayuu baa noo sheegi doona. Gruubkan horta waa adag yahay, Rangers xitaa koox sahlan ma aha. Marka la eego gruub kale waa Inter, Bayern Munich iyo weliba Barcelona iyo weliba kooxda kale midkay ku jiraan. Waa naadiye khibrad badan marka la eego tirada ay ku guuleysatay Inter, Bayer, Barcelona waa la garanaya. Laakiin Barcelona sanadihii ugu dambeey Inter way ka adkeyd marka la eego. 10kii kulan lix badis baa laga haystaa. Malaha Inter guusha keliya tii mucjisadii Mourinho bay ahayd. Barcelona markaad eegtid Bayern Munich iyo weliba kuwan, Bayer sanadkan waa diyaarsan tahay, shac adag bay haysataa sida sanadkii horeba marka la eego. Mane baa ugu jooga marka inkastoo uu ka tegay Leva, laakiin haddana golashii xidigo badan bay ka helayaan, waa dhalinayaan, waa cajiib marka la eego. Laakiin Barcelona tii sanadkii hore maha, Barca baa ka duwan. Waa sababtii keentay la yirahdo Barcelona sanadkan koobkaba iyaga loo sharaxo. Marka ma sahlan naadiga kubadda cagta Barcelona, waa dagaalamayaan, xidigo cajiib haystaan, shax unbelievable oo min Dembele ilaa iyo markaasi ninkii Raphinha ahaa ilaa qadaxe oo markaa adag, difaac shuba, intuba way ka dhisan yihiin. Marka iyaguna waa musharax kaloo loo sadaalin, waa group kaloo adag. Nadiga kubadda cagta ee markaa Juventus iyo Benfica iyo weliba Juve, gruubkooda aniga waan u baqayaa labada midood. Juventus iyo PSG waan u baqayaa, sababtoo Benfica waa koox laga adag yahay, laakiin maalmaha adag waxa waaye waa kula dhigayaan marka la eego, waana cajiib. Nadiga kubadda cagta marka ma sahlana marka la eego naadigaasi aad taqaano ee Benfica. Marka markaan arkay ninkii Pogba ahaa oo isagu seegi karaya kulamo badan dhaawacanna, Di Maria aad u jeedid xidigaha oo weliba uusan fahmin ninkii Allegri, waxaan ka baqaya anigu aanba isle dareen ma ku dhahayo way sameyn karaan, way sameynayaan, laakiin dareen ahaan waxaan dareemayaa malaha Benfica inay groupkaasi kasoo bixi karto iyo PSG.
Qodobka ugu dambeeya, Mundo Deportivo waxay ammaanaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin arrin baa sababtay in ammaantaas ay soo yeerto. Ammaantaas waxay ku soo yeertay naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa la yidhi naadigan maysan awoodin in tiro ku filan ay keento maaliyadda koowaad oo istoorada laga iibsanayo. Macnaha waxay kutusinaysaa tiradii la iibsadayba durba, tiradii macnaha lasoo saaray hore baa loo iibsadayba. Hadda waxaa leeyahay muddo way ka go-naanaysaa oo hadda waa laga shaqeynaya, isla markaana waa la dejinayaa, istooradii aana ka shaqeynaya sidii markaasi tiro fara badan oo cusub oo fanaanadaha markaa Barcelona koowaad ee la iibinayo. Macnaha waxay kutusinaysaa naadigu horumar weyn inay ka samaysay maaliyadeedu in la iibinayo, taasoo ka caawisay designka koowaad oo qurux badan oo Nike ay samaysay iyo weliba shacda adag ee Barcelona, gulaha xiriirka ay gaarayaan waa wax lagu ammaanayo. Gesta kale, qodobadii shalayto lasoo saaray waad ogadeen, tababarkii mamnuucka mobile in lagu isticmaalo. Dabcan waxaa sababtay dhowaan in Jordi Alba isagu post uu soo dhigay aad arkayseen, islamarkaana xataa idaacadda Cadena SER aan ka aqrinayay in postigaas uu isagu ahaa mid markaasi uu ku sheegayay ama ku muujinayay in Alba uu isagu bixitaan diidmadiisa bixitaanka ay sababtay in Bellerin la keeno marka la ego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta markaa Xavi buu weeraraya baa la tilmaamaya. Qodobada cusub waxaa ka mid a marka la ego in sawiraan lasoo dhigi karin baraha bulshada, in laga taxadaro imaanshaha, waxyaaba badan oo qolka labiska lagu maamulayo ayaa la tilmaamaya. Geesta kale, waxaa jirtay sabab laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtii keentay in Lewandowski iyagu ay keensadaan. Waxaa jiray heshiis hoose oo dhex maray baa layidhi Mino Raiola iyo weliba ninkii ahaa Laporta. Dabcan waa sababtan waxay ahayd baa leeyahay ninkii ahaa Mino Raiola in uu doonayay Barcelona uu geeyey wiilkan, laakiin mushkiladda ka hortimid waxay ahayd baa layidhi marka laga taga xanuunkiisaba, Barcelona xaraashkeedii ayaa soo dahay, maadaama marka sidaas uu isagu ula hadlay oo yidhi anagu nafasax, saas baa lagu fasaxay ninkii ahaa, sida markaas warbixinada qaar bay tilmaamayeen. Laakiin kadibna Pini Zahavi buu la hadlay baa layidhi. Pini Zahavi waa nin aad ay saaxiibo u yihiin Laporta, isla markaa ninka Israa'iiliga ah, ninka markaa oo isagu Lewandowski akhirkii keenay magaalada Barcelona. Marka qodobada iyo kuwa sirta inta badan ku faaqidnaa, sii share garee, saxbadna wadaagsana.